Xasaanadii golaha wakiilada oo iscasilay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Anigoo ka duulaya qodobka 45aad ee xeroosaadka ee xarafka sa oo odhanaya inta aan ajandaa la gudagelin guddoomiyuhu wuxuu soo samayn karaa soo jeedin. Waxaan golaha usoo gudbinaynaa ama usoo gudbinayaa in sida aada la socotaan xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa golaha wakiilada dowladda Puntland uu muddooyinkaana ka maqnaa golaha, jebiyeyna qodobada labaad, saddexaad, 62aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobada 18aad, 28aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, kuwaasoo dhammaantood ay ka mid yihiin qodobada ay sheegayaan ka hor imaansho sarreynta sharciga, ku xadgudub dhulka iyo soodimaha Puntland, abaabul ciidan lid ku ah jiritaanka iyo amniga Puntland, hadallo iyo ficillo ka dhana anshaxa iyo nidaamka, isticmaal qaar ka mid ah hantida dowladda iyo waxyaabo kale oo fara badan. Ugu dambayntiina uu isagu si babliga u sheegay inuu iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada oo uu sheegay inuu iscasilay. Sidaas daraaddeed waxaan codgelin doonaa in la aqbalo iscasilaadaas oo aan kusoo gebagabayno si booska ka bannaan golaha wakiilada ee ciddii uu ku matalayey ama degaankii uu ku matalayey ay usoo buuxsadaan. Markaa cod baan gelinayaa, loo diyaar garaba. Waa mahadsantii. Marka inuu lumiyey xasaanadii golaha wakiilada oo iscasilay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Iscasilaaddaa waxaa ogolaaday 38 mudane, hal mudane ayaa diiday, afar mudane ayaa ka aamusay, kooramku 43. Sidaasi ayay ansax ku tahay. Waxaan bil gudaheed u qori doonaa bulshadii uu matalayay inay soo buuxiyaan booska uu baneeyey. Sidaas ayuuna xubinnimadii golaha wakiilada kaga baxay. Waa mahadsantii.